Halkaanu socdaa ka weyne, mahungoobayo hadafkaygiyo halkaanu socdaa ka weyne.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube channelkeena Dhaayaha Runta subscribe noo saaro meel kastood joogtiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Maanta waa mar labaad oo aynu bulshada ku dhaqan magaalada Boorama aynu weydiinayno su'aalihii dadweynaha. Su'aalahan oon inta badan xoogga ku saarno dhaqanka, dalbarashada iyo arrimo la xidhiidha xagga diinta oo aynu rabno inaan xasuusin badan ugu samayno dadka. Haddaba dadweynaha maanta waxaynu weydiin doonnaa su'aalo kookooban, waxaana rajaynaynaa inay aad uga qayb qaataan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa in ay ku soo xidhmaan barta YouTube-ka ee Dhaayaha Runta oo uu maaragtay hormuudka ka yahay Farxaan Daahir Cabdi. Isagana waxaan rabnaa inaan kelmaddiisa koowaad ku bilowno oo codsiga usii jeedinayo, u soo jeedinayo reer Boorama. Ku soo dhowow, Farxaan.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Soo dhowaada asxaabta idinkuna. Barnaamijku waa barnaamij toos oo inoo socon doono toddobaadkii hal mar aan soo gelin doono su'aalaha. Saaxiibkii Axmedna barnaamijka qayb muhiima ayuu ka qaataa oo magaranaysaa qayb muhiima ayuu ka qaataa. Aad iyo aad baad mahadsantii. Su'aalaha ayaan bilaabi doonaa. Waxaan rajaynayaa inay dadkuna aad uga qayb qaataan su'aalahaasi oy ka jawaabaan.
Dadweynaha reer Boorama inaan mar labaad weydiinno, maadaama toddobaadkii hore aan su'aalahan oo kale weydiinay. Su'aalahan waxay ku saabsan yihiin taariikhda iyo dhaqanka iyo arrimo la xidhiidha xagga barashada diinteenna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof walba oo korjoogtada ka mid ah ama dadweynuhuna inuu isku dayo su'aalahan u badan dhaqanka iyo waxbarashada gobolka inuu ka jawaabo. Marka way noo furan yihiin su'aalahaasi. Magacaaga ku bilow.
Dalmar Yaasiin Maxamed.
Dalmar Yaasiin Maxamed. Waxaan haynaa su'aalo shan ah. Waxaa lagaa rabaa inaad wakhtiyaa nasiib u qabsato mid ka mida su'aalahaas. Nambar qabso, waa 1 ilaa 5.
Waxaan qabsaday
1 ilaa 5 mid ka mida qabso.
3 baan qabsaday.
Nambar 3. Su'aashani waa su'aal dhaqan ah. Xagga dhaqanka see isku tihin?
Waan isku fiicannahay.
Dhaqanka aad iyo aad baa isku fiicantihin. Su'aashaadii inay kuu soo baxdaan u malaynayaa. Su'aashani saddexaad waxay ku leedahay: sheeg magacyada loo yaqaano afarta dumar oo nin isla qabo.
Afar dumara?
Sheeg magacyada loo kala yaqaan afarta dumara oo nin isla wada qabo.
Bas hama garanay, hama garanay.
Waxaan rajaynayaa su'aashaas inay dadka dambe ka jawaabi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su'aaluhu waxay isugu jiraan taariikh iyo dhaqan iyo arrimo diineed. Markaa dadweynaha waxaan rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan, dhiirigelinna ay u sameeyaan wiilka da'da yar ee Farxaan Daahir Cabdi YouTube-kiisa channelka ee uu furtay. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha reer Boorama, maadaama ay yihiin dadkii inta badan aqoonta lagu tumayey, su'aaluhu dhaqan iyo diini iyo dalbarasha isugu jiraan. Soo dhowaada dhalinyarta iyo dad kaleba, waan rabnaa inay ka jawaabaan, abaalmarin waa helayaan. Soo dhowow marka hore.
Waa soo dhow, waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Maxamed Yuusuf Maxamuud. Waxaan haynaa shan su'aalood, mid ka mida ayaa dooranaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad ka jawaabto su'aashaas.
Diyaar baan u ahay.
Haye, nambar ka dooro 1 ilaa 5.
1 ilaa 5, 4.
Nambarka afraad ayaa dooratay. Su'aashani waxay ku leedahay: sheeg ra'iisul wasaarihii labaad ee ay yeelato Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii labaad. Wallahi ma garanayo.
Ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya. Insha Allah isku day bal inaad garan karto.
Sharma.
Ra'iisul wasaarayaal kala duwan baa soo maray, soo maha, Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Sax.
Mid ka mida iyo laba iyo Ya.
Cali Sharmaarke. Cali Sharmaarke.
Ya.
Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haa.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Madaxweynuhu ahaa ma?
Madaxweynena u noqday, ra'iisul wasaarena u noqday. Aad iyo aad baa mahadsantay. Kii labaad ma ahayn. Aad baa mahadsantay Maxamed, isku daygaaga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dadka dhaqanka yaqaana, dadka arrimaha diiniga yaqaana, waxaan rajaynaynaa inay su'aalahan qayb ka noqon doonaan, insha Allah inaan ka jawaabi doonaan su'aalahaas.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube channelkeena Dhaayaha Runta subscribe noo saaro meel kastood joogtiin.